Aanu wax madmadow ah ka dareenno inaanaan madaxweynaha nalala rabin. Haddii uu madaxweyne ku-xigeen iyo ku-xigeennu ay macno leeyihiin, jaamacaddaa horay baanu u soo dhigannay. Walaal, meeshaada joog. Niman u socday ma nihin. Halkaasaanu fadhinaa.
Madaxweyne, waxaynu joognaa Laascaanood.
Waa garta.
Waxaad ka mid ahayd odayaasha iyo wafdida raggii soo halgamay, horena u soo halgamay, Laascaanood uga soo cabadaritay markay baashu dhacaysay.
Aad iyo aad.
Waxa weeye joogay.
Aad iyo aad.
Warsangeli halkan uu yimi.
Si fiican.
Dhulbahantuu rabaa inuu wax la qaybsado.
Si fiican.
Maxaa Warsangeli muxuu ku socdaa sidiisaba horta? Waxa uu doonayo muxuu yahay?
Ma dhammaysa, Axmedow?
Haa.
Horta waa su'aal culus.
Haye.
Warsangeli reerka la yidhaahdo halakan maanta Ilaahay keenay, magaaladoodii ay halgankii ka qayb galeen oo walaalahood ku noolaayeen Siciid Harti. Nimankii Maxamuud Harti haddii ay soo galeen, hadday heer federaal tahay iyo hadday isima tahay iyo hadday waxgarad tahay, hadday mutacalimiin tahay, haddii ay soo galeen magaalada Laascaanood, gobolka Sool oo SSC Khaatumo, waxa ay u socdeen ama uu hankoodu yahay ama ay rabaan inay ka noqdaan nin madaxweynaha labada maamul oo SSC Khaatumo iyo Maakhir oo laysku daray, madaxweynaha inay Siciid Harti halkaa dhigaan iyo bahawadaagtoodu inay halkaa dhigaan reer SSC Khaatumo madaxweynaha maamulka labada maamul oo SSC Khaatumo iyo Maakhir ayay u socdeen inay bannaankaa dhigaaniin oo aanay gorgortan iyo musharaxyo iyo hugun iyo goolaaftan midna iyagoo aan keenin ayaannu rabnaa haddaannu nahay beesha Maxamuud Harti iyo bahawadaagtooda ee degta gobolka Sanaag iyo Highland. Waxaannu halkaa u fadhinaa oo halkaa u nimi oo aanu baabuurta shidaalku haddeerna waa noogu jiraan, awalna waa noogu jirtay. Haddii aanu wax madmadow ah ka dareenno inaanaan madaxweynaha nalala rabin, haddii uu madaxweyne ku-xigeen iyo ku-xigeennu ay macno leeyihiin, jaamacaddaa horay baanu u soo dhigannay. Walaal, meeshaada joog. Niman u socday ma nihin. Halkaasaanu fadhinaa.
Waayahay, warkaas horta waa cad yahay. Kowdhe, iman yahow Dhulbahantow, si dhabaynu wada hadlayno oo bilaa turxaana, ilmaadareyaal.
Sax.
Haddaad madaxweynaha halkaa iska dhigtaan oo miiskaa tirahdaan wakaa, waxbaynu ku wada qaybsan karaynaa.
Aad.
Aad baad umahadsan tihiin. Labada nin waxaa la kala dhahaa Tuuja. Tuuja waa nin la dhahaa odayga hadlahaya, ninkan kalena suldaanka la dhahaa, oo meelaha Facebook iyo TikTok waad ku arkay haddii aad gasho. Nimankan waxay u dhasheen beesha Warsangeli. Warsangeli muxuu rabaa? SSC muxuu ka rabaa? Meesha maxaan u imaanay ayay isweydiinhayaan, iska soo duubeen. Waxay la taagan yihiin oo ay leeyihiin madaxweyne haddii aan weyno, hankaana waa madaxweyne, wax kaloona khuseeya ma jiro, gaadhiga annaga shidaalka waa ku jira, waan islaabinaa. Okay, haddii ay ku qanacsan yihiin walaalaha beesha Warsangeli in madaxweyne laga dhigo, SSC na ayagu ay hogaamiyaan, ka midna noqdaan, xaq waxay u leeyihiin in lagu sharfo ayaan leenahay. Walaalkaa haddii aad wax isku qabsataan, adiguna aad ka weyntaho, uu kaa yarya, ka yarkaa uu kugu dhego, ninka weyn ayaa samra. Hadda waxaan leenahay SSC markii la fiiriyo majority ahaan waxaa u badan beesha Dhulbahanti, ayagaa u xoog badan. Maadaama sidaa ay tahay, walaalahood maxay rabaan? In ay la midoobaan, ay wax isku darsadaan. Hagaag, maadaama sidaa ay tahay, walaalahood hadday dhahaan annagu wax kaloo na qancinhaya ma laho madaxweyne mooyeen, taamkan hadda aan ku jirno ee hadda taagan madaxweynaha waxaan ku talin lahaa marka in la siiyo, waayo waa 4 sano. 4-taa sano markuu dhammaysto, waxaa weeye ka ku xiga ayaa iyagana SSC qaadanhayaan. War ma fahanteen? Madaxweyne ku-xigeenka iska qaato hadday walaaladiin baraalli ay ku yihiin. Si kastoo ragga ay ku caloolfayoobanhayaan, si kastoo raggaa loo soo jiidan karo, si kastoo ragga qalbigooda loo xaadi karo, si kastoo inta ka dambaysa waxa weeye isku meel loo soo marin karo, wax allaaliya wax adduun waxay rabaan in la siiyo xaq bay u leeyihiin. Waxaana leenahay garaadada Firdhiye, kuwan kale tartamahaye Deni dilaalka u ah oo anugu aana ku faraxsanayn, waxaan leeyahay ha laga dhigo. Haddii madaxweyne laga dhigo, war fahantii, madaxweyne haddii laga dhigo, waxaa weeye ku-xigeen baa jira, saraakiisha ciidamadoo dhan baa jirta oo SSC, maxaa ku Dhulbaanta u xoog badan. Marka madaxweynaha haddii laga dareemo in uu wado khaladaad, waa la afgambii karaa, soo moogid, wax dhiba ma jiro. For example, Ciidamada SSC, taliyaha ciidanka ugu sarreeya militariga xaq wuxuu u leeyahay inuu afgambii karo ama qaban karo madaxweynaha haddii wax lagu arko khalad oo waxaa weeye SSC inuu waddadii ay ku socotay uu ka leexiyey ninka lagu arko. Sidaa daraaddeed hadday ku qancihayaan madaxweyne waa la siin. Haddii lagula ballamo, laysku fahmo, taamkan annaga noo daaya, midka dambena idinka aan idin siino oo la kala sixdana waa okay. Madaxweyne ku-xigeen weligood maysa helin, waxba yaysa iswaalin. Ayaga laftooda waan la hadlaya, waxba ha iswaalin. Weligiin madaxweyne ku-xigeen maamulkaad ka hesheen waar noo sheega dee. Weligiin madaxweyne ku-xigeen maamulkaad ka hesheen ee Soomaaliyeed mar Warsangeli ku dhawaaqa. Waryaa dhegaysta, Warsangeli Puntland maxaad ku leedihiin? Guddoomiye baarlamaan iyo waxaad ku leedihiin saddex wasiir. SSC nimankan u dhashay maxay ku leeyihiin? Ree SSC shan wasiir iyo madaxweyne ku-xigeen bay ku leeyihiin. War ma fahanta? Ayadoo sidaa ay tahayna waa iskaga baxeen oo waa iskaga tageen oo halka dowlad bay dhisayeen oo idinka idin yeedheen. Marka waxaan leeyahay, marka ku-xigeen, madaxweyne ku-xigeen xitaa weligiin mayna taaban, muuq mayna siin. Guddoomiye baarlamaan baa laydin siiyay, saddex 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 waxaa weeye wasiir oo waxaa weeye saddexa wasiirba waa niman hooseeya, kuwa eeda maho, B xitaa maho, A B C C baa tihiin, yaa laydin siiyaa iyo D, meelaha hoos baa laydin geeyey. Marka weligiin meel aad ka noqoteen ma jiro. Yaa ku xiga dhinaca aad Soomaali diidka maxaad ka noqoteen ayadana? Bal noo sheega waxaad ka noqoteen. Wax madaxweyne ku-xigeen ka noqoteen? Waa maya. Waxaan idiin sheegaynaa marka meeshii wax lagaaga ogol yahay waa halkan. Meeshaad fartaa doonto aad qorayso ku midaaraysana waa halkan. Waayo waxbaad wada qaybsateen, waa isla wax eg tihiin, deegaana isla eg baad soo wada bandhigateen. Waxaa weeye madaxweynaha in kolba qolo ay taam qaadato waxaa weeye xaq baad u leedihiin. Marka tiriibkan haddii laydiin ogolaado waa okay, haddii oo qolada kala samraan, haddaad idinku samirtaan ood ku-xigeenka qaadataanna ood midka dambe aad noqotaanna waa okay. Dudi dib bay ubadanta, dib bay u badanta. Gaari shidaal baa ku jiri iyo dib baan oola noqonanayo dan madaxweyne sheekadaha noola imaanina. Tuuja tuujow maadani baa kaa dhex hadlaya, waa maxsaa kugu manuunaha halgamaabad ahayde. Niyo waxaan idiin sheegahayaa Warsangeliyow, meel wax laydinka ogol yahay waa halkan. Cilmada rayaaloyino waddada saxda aad wax ku helaysaan halkan waa. Walaalaheennana waan la hadalla, walaalaheen waan la hadalla. Marka dowladdiina wax ka dhista, kusoo biira, ama madaxweyne qaata ama ku-xigeen qaata. Dowladda idinkaa iskale, laydinkama laho. Ciidama la dhisi doonaa. Dekada Laasqoray waa waxa weeye dekad caalami oo international laga dhigi doonaa, midda Boosaaso la eg. Dhulku wuu isku hagi doonaa, shaqa abuur baad helaysaan, xanjadaad ka raysanaysaan iyo marafurka iyo dhagaxa aad laleeyahay aad qodataan. Anu weli dhulkiina ma tegin laleeyahay, dahab baa laga soo bixin laleeyahay. Waarnimayo waxaan idiin sheegahayaa, dowladdiina wax ka dhista. Dardaaranka ugu dambeeya muuqaalkeeni kalena dayta waan kaga hadlay. Niman baan qabtay uu u weyn yahay ninkii laayay Khaliif uu weyn yahay. War niman yahow, nimankaas ayagaa iskeenay, ayagaa isa soo qarxiyey, nina ma soo qarxinin, banaanka ayagaa iskeenay. Mucaaradnimay bilaabeen, shirkii ma ogolin bay dhaheen, meel wax u socdo warama haynay dhaheen, rag bay luuqadii ku hadlahayaan. Kuwa ree SSC daacadda u ahow iska qabta. Muuqaalkii horena saasaan ku gabagabeeyey, iska qabta. Annagu waxaad leedihiin Cagdheeray, Cagdheer, waraa Cagdheer, SSC maxaa ka gal? Annagoo idinkan idiin halgamayna, luuqadiinan ku hadlanaa idinka. War halgamaa maanahe, markaad ila hadlaysaan halgamaa iigu yeedha, qalas qalas dhale iigu yeedha. Intaasoo sanan xaqiini u hadlaayeen. Anigu waxaa weeye SSC hadda waxba kama rabo, walaaltinimada iyo inay iyagoo hagaagaan baan rabnaa. Anigu nin ogaadeenaan ahay, nin laandheeraan ahay, nin Ilaahay bediyaan ahay, nin waxaan ahay saddex wadan waxaa weeye dega oo madax ka oo wax ka ah. Waxaa weeye nin weligay qolo yar oo Soomaali oo meel degan oo qabiil ka cabaaday ma ihi. Nin qoys xabad intay kusoo rideen madaxa gamcaha saarta oo dhayre hebel baa i dhibaateeyey ma ihi. Anu waxaana nin laandheer. Anigu waan iskaafiyo, waan isdeeqay, Afrikaanada kalaan u birman hayaa ee Soomaalida. Maanta waad arkaysay ciidamada deegaanka Soomaalida waxaa la rabaa inay dagaal ay la galaan kooxda argixisada oo nimanka Xawaadle Xasan Sheekh Maxamuud u dayacay inay la galaan baana. Ma fahantay? Dalka Kenya ninka ugu sarreeya security-ga ayaan ahay, sirdoonka ayaan ahay.
Wasiirka gaashaandhigga maadaama hadda laga qaaday ayaa noqday. Ka horna waa noqday hadow dalka Kenya markuu waagi hore afgembiga lagu waday, waagi Moy, ninkii badbaadiyey wuxuu ahaa nin Ogaadeen ahaa, wasiirka gaashaandhiggu ahaa. Ana marka waxaa weeye taliyaha booliiska dalka Kenya ugu sarreeya waxaa weeye ku-xigeenkiisa hadda waxa weye waa nin Ogaadeen. Wadanka Kenya baa anaa hadda gacanta ku haya, Kukuyan kaga cabaadinaya. War ma fahamti? Nin marka calaacali iyo nin cabsamiy xagan kale waad ogti. Deegaanadan Soomaalida aan deganahay inta 30 qabiiloo Soomaaliyeed degan, anigun baa laiga yaqaanaa, anigun baa madaxweyne la ogoli, qolo kale looma ogola Soomaaliya. Ani unba waxa weeye Itoobiyaanka waxa weye iga cabsadaan, anigaa xabad ku riday. Kuwa waxay iisoo qoraan marmarka, adigaa waxaad ku jirtaa gumaysi. War gumaysi see loogu jira? Gumaysi ku jira xay dhulkan waxaa weeye Afrikaankii hore iyo gumaystigii hore waxaan dadki kala gooyay, caddaankii hore yaa meeshaa i raaciyey. Dhulka marka anaa iskale, dhulkaya anaa maamusha. Gaaladaad aragtay intay kasoo tagto Itoobiyaanka ee Africa oo dhanba number one wadanka ugu ciida badan dunida waa Masar, ku-xigeenkiisana waxa weye Etoobiya. Waa nimankaas awoodda miidhan, taangiye ay samaysan ayagoo iska leeyi iyo waxaan ku yahay dayaxgamcaday diraan nimanka ayagaaban intaan xabad ku riday baa deegaanka aan deganay mari waaye. Yaa iilu qabtay ma taqaana? Horta Soomaalidii miyaa iisoo hiilisay marka hore? Maya, imaysa soo hiilinin. Maxaa samayseen maamulada goonyaha iyo kuwa Soomaalidiidka iyo sida Puntland iyo ninku markuu waxaweye jabhad yahoo duurarka ku dagaalamo dhaawaco kuwa tolka u ahee Soomaalida oo dhaawacin lahaa oo uu ku dhex dhuuman lahaa ayaa waxay sameeyeen intay qabtaan bay dhahaan midka meeshaas safiirka oo Itoobiyaanka u jooga ee deegaankooda jooga iyo u dhiibaan oo dhahaan kan baa waxa weeye waa ONLF, waa u qabta. Saasaad ku dhiibi jirteen Puntland waxay samayn jirtay, Somaliland dad baa samayn jirtay, dadka waa gadan jirteen nimanka wada idinkaa dhiibi jiray. Marka meesha garab anigu waan ka helay, waa may kamaan. Ani marka waxaan ahay nin Etoobiyaan xabad ku riday, kaga cabaadiyey meeluu marowdii anoo ka adkaaday ayaa waxaa weeye calooshood u shaqaystayaal kaloo ogaadeenahoo Liyu Cabdilay u wen yahay, Liyu Bolis ma la dhahaa, yaa markii dambe waxa weeye la diriiray oo waxa weye ciidanka ONLF fashiliyey. Waxa isfashilina waxa weeye waa un isla anigii, nin kale ma oho. Marka waxaan leeyahay, marka anigu waxaan u dagaalamayo een u hadlahayo dowladda SSC inay hagaagtaan raba, ma fahamti? Marka ani qabiil Soomaaliyeed weligay kama sheeganin, weligay dhul igama qabsanin, weligay igama adkaanin, waxa weye weligay kama calaacalin. Nin waxaan ahay Ilaahay karaameeyey, badiyey, meel kasta haysta, liidhar ka dhigay, aada u wanaagsan ba. Marka waxaan leeyahay guuleysta reer SSC.